Ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee laga doortay gobolka Sool iyo Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudun, ahna cidda haysata codka iyo kalsoonida dadweynaha gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, waxaanu ummadda aanu wakiilka ka nahay iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland halkan kula wadaagaynaa baaqan soo socda. Kow, waxaanu bulshada gobolka, ehelkii iyo qoysaskiiba la qaybsanaynaa tacsida iyo dareenkii ka dhashay dilalkii loo geystay dadkii labeenta u ahaa bulshada gobolka. Labo, waxaanu ka garaabaynaa dhaliilaha dadweynuhu u jeedinayaan dowladda Somaliland ee ku aadan sida looga falceliyey dilalkii qorshaysnaa ee sannadahan dambe loogu geysanayey dadkii haldoorka u ahaa bulshada gobolka Sool, sida gaarka ana loogu beegsanayey mas-uuliyiinta dowladda ee ay ka mid yihiin xildhibaanada golayaasha, garsoorka, ciidamada amniga, culimada iyo siyaasiyiinta xisbiyada qaranka iyo dad badan oo ganacsata ah. Saddex, waxaanu si buuxda u caddaynaynaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna beelaha degaa xeer, xeegaan iyo xuquuqba si siman ula wadaagaan beelaha kale ee dhigooda ah ee reer Somaliland. Four, afar, waxaanu aada uga xunnahay dhibaatooyinkii ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lahaa dhimashada, dhaawaca, burburka hantida iyo barakaca. Waxay ahayd nasiib darro iyo dhibaato laga baaqsan karayey. Waxaanu soo dhoweynaynaa in dowladdu qaadatay mas-uuliyadda dadkii dhintay. Shan, waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada amniga inay ka dheeraadaan inay u adeegsadaan xabadaha nool dadka mudaharaadaya. Sidoo kale dadka banaanbaxayana waxaanu uga digaynaa inay ka fogaadaan rabshadaha keeni kara isku dhaca iyaga iyo ciidamada amniga. Lix, waxaan marna la garaysan karayn baaqii ay soo saareen qaar ka mida bulshada gobolka ee sheegaya in ciidamada qaranku ka baxaan gobolada bariga Somaliland. Waxaanu leenahay ciidanku wuxuu joogaa dhulkiisii, cid xaqulina ma jirto inay tidhaahdo ha baxo. Toddoba, annagoo ah dadkii aada u doorateen golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanu diyaar u nahay inaannu si mug iyo miisaan leh kaalinkayaga uga qaadanno saluug kasta iyo wax kasta oo tabasho ah oo deegaanadeennu ka qabaan dhismaha iyo wadalahaanshaha Somaliland, sida matalaadda siyaasiga, horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la mida. Sidaas darteed waxaanu ka shaqayn doonaa in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha jira oo dhan. Sideed, waxaanu u sheegaynaa shisheeye iyo sokeeyaba dadka garaacaya dawanka dhiilada, hurinta colaadda, abuuridda nacaybka iyo iska horkeenka bulshada inay ka waantoobaan falalkaa guracan. Gaar ahaan waxaanu u digaynaa dadka siyaasadaynaya arrinta nabadgelyada ee Laascaanood, ama dowlad federaal ha joogaan ama maamulada deriska ha joogaan. Sagaal, xukuumadda Somaliland iyo hay-adaheeda fulinta waxaanu ugu baaqaynaa inay la yimaadaan qorshe cad oo dhammaystiran, kaasoo lagu sugayo amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka, laguna badbaadinayo, Ilaah baa wax badbaadiyee, nafta muwaadinka, gaar ahaan haldoorka bulshada. 10, annagoo ka shidaal qaadanayna dareenka dadweynaha, isla markaana tix raacayna khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo jeedinaynaa in dowladda Somaliland soo bandhigto warbixin lagu qanci karo, dadweynahana hor keento, oo ku aadan dilalkii, una soo bandhigto dadweynaha. 11, waxaanu soo dhoweynaynaa isimada deegaanka ee dib ugu soo noqday magaalada Laascaanood muddo dheer kadib. Waxaanuna soo jeedinaynaa in inta hadhayna ay u yimaadaan dadkooda, lagana wada shaqeeyo waxa danta ummadda ah. 12, waxaanu si buuxda u taageeraynaa shirweyne Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo beelaha kale ee la dega oo loo dhan yahay in laysugu yimaado si loo gaadho heshiis dhammaystiran oo aan hadhow muran keenin. 13, waxaanu diyaar u nahay inaanu la kulanno.
Haddaanu nahay xildhibaanadii la doortay, isimada, guddiyada bulshada, ganacsatada, qaybaha kale ee bulshada iyo cid kastoo ka shaqaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida xaaladda taagan sidii wax looga qaban lahaa. 14, waxaanu dowladda iyo dadka samaha jecel u soo jeedinaynaa in loo gurmado dadkii danyarta ahaa ee magaalada Laascaanood ka qaxay iyo dhibaatooyinkii ka dhashay guud ahaanba barakicii dhowaanahan soconayay. 15, ugu dambayn, waxaanu dadweynaha gobolladan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, ilaashadaan midnimadooda, nabadgelyada iyo horumarka deegaanadooda, isla markaana ay nabadgelyo kula noolaadaan beelaha derisyada ah ee dal, daaq iyo deegaanba wadaagaan. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood inay dib ugu soo noqdaan guryahooda, isla markaana carruurta dib loogu soo celiyo waxbarashadii, loona furo iskuulladii iyo malcaamadihii. Intaasuu ku kooban yahay baaqayagu.
Runta lagaga maarmay sida roob ilaaco lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiye balsoo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.